Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato. Shaki kuma jiro, markaa barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah mooshinkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka yiilay iyo qaabka madaxtooyada ama xafiiska madaxweynaha uu mooshinkaasi u diidan yahay. Mooshinka yaa wada? Halkeebay maanta wax marayaan? Yaa ka hortaagan in golaha shacabka ama guddoonka qaabilsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya mooshinkaasi inay hagaan? Barnaamijka waxaan ku kashifi doonaa sirta mooshinka Xamse iyo qaabkuu Xasan Sheekh ula dagaalamayo oo bulshada qaar ka qarsoon shaacan ka qaadi doonaa. Yaa haysta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Yaa xukuumaddiisa hadda kasoo horjeeda? Guddoonka golaha shacabka, qofka Xamse diidan ee golaha shacabka ee kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddan maanta horboodaya ayaan horta idin bari doonaa. Qofka iyo dadaalka uu wado iyo hawshan mooshinkana si gaara ayaan u iftiimin doonaa. Madaxweynuhu intee in la eg ayuu sii difaaci karaa Ra-iisul Wasaare Xamsa? Ma laga yaabaa inuu arrintaa ku kala furfuro haddii xitaa la yidhaahdo mar kale isku shaandhayn ha lagu sameeyo golaha wasiirada xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Xamsena ma yahay qof dadkiisa u adeegaya oo mudan in la difaaco? Ayadana barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya ee taagan ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhawaada. Mooshin ayaa jira, wuxuu ka yaalaa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mooshinkaasi xildhibaanada ku saxiixan waxay u gudbiyeen guddoomiye ku-xigeenka aqalka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Sababta loogu dhiibay Sacdiye oo loogu dhiibi waayey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ah maadaamuu madaxweynuhu dalka ka maqan yahay, kusimaha madaxweynuhu waa Sheekh Aadan Madoobe, golaha shacabka ma imaan karayo ilaa uu Xasan Sheekh ka soo noqdo. Sharciga dastuurkaa qaba, markuu madaxweynuhu maqan yahay, guddoomiyaha golaha shacabka kusime madaxweynuhu noqonayaa, mana hagi karo golaha shacabka ilaa uu madaxweynaha kasoo laabto. Waa sharci dastuuri ah. Bannaankaasuu joogayaa Sheekh Aadan Madoobe intuu Xasan Sheekh dalka ka maqan yahay. Sababta marka loogu dhiibay Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa ah Aadan Madoobe oo aan kursiga fadhin, laakiin Sacdiya waxaa laga hor istaagay inay hagto golaha shacabka baarlamanka, iyadoo laga baqayo haddii shir guddoon ay noqoto oo ay timaado kalfadhiga golaha shacabka baarlamanka in mooshinkaasi uu dhaco, ra-iisul wasaarahana xilka laga tuuro. Iyadoo taa laga fikerayo, Sacdiye waxaa loo diiday kalfadhigii baarlamanka inay timaado. Waxaa lagu wareejiyey booskeedii laba guddoomiye ku-xigeen oo aqalka sare ah oo la yiri idinka ayaa hagaya. Sharcigu ma qabo Aadan Madoobe oo kalfadhiga ka maqan Sacdiye in laga hor istaago, laakiin arrintaas madaxtooyadaa wadata. Loomana ogolo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar inay golaha shacabka soo istaagto ilaa uu Xasan Sheekh ka soo laabanayo. Meel ay dastuurka uga xusan tahay arrintaasi ma jirto, laakiin waa dagaalka Xasan Sheekh uu mooshinkan inuu uga hortago u rabo. Sacdiyuu u diidan yahay inay kalfadhiga timaado. Maalintay kalfadhiga timaado, mooshinkaasi waa dhaqan gelaya. Hadduu dhaqan galana, hal maalin ayaa cagta la marinayaa xukuumaddii Xamsa. Xildhibaano ku filan xilka ka tuuri kara Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaa hadda diyaara, waana sababta loogu diidan yahay Sacdiya in ay timaado xarunta golaha shacabka baarlamaanka. Madaxweynuhu dagaalkaasi horta uu ku celinayaa mooshinkii Xamsa, laakiin ma sii shaqayn karo, maalmo badan lama sii wadi karo. Runtaa laysku imaanayaayo, mooshinkan Ra-iisul Wasaare Xamsa Sacdiyan kalfadhiga ka hor istaagaya wuxuu sii shaqaynayo waa maalmo yaroo kooban. Waa inta keliyo nafiska siyaasadeed ay hadda Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ay ka raadinayaan oo ay isleeyihiin dhowrka maalmood oo aan mashquulinayno golaha shacabka, bal aynu nafis siyaasadeed ka dhigano. Mana sii shaqaynayso. Xamsa maxaa lagu haystaa? Xukuumaddiisu waaba zero. Ma dhihi karo xitaa meelay kaga wanaagsan tahay oo aan dhihi karno allaylehe doorkaa iyo doorkaa iyo doorkaabay xukuumaddan leedahay. Aniga uma arko, mana u jeedo, dhaliilna igama aha, waa xaqiiqa dhaba. Laba wasiiraa dhaqdhaqaaqda, labadaas wasiirna Xasan Sheikhaa ku shaqaynaya. Waa wasaaradda arrimaha dibadda, meel kastana Xasan Sheikhaa taagan. Waxqabad arrimo dibadeed oo aan Fiqi ku ammaani karna ma jirto, madaxweynihii baaba meel walba taagan.
Gaashaandhig meel si madax bannaan uu u taagan yahay ma jiro. Wasaaradda gaashaandhigoo meel walba Xasan Sheikhaa la taagan. Wasaarad madax bannaan oo lagu ammaano xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo maanta shaqaynaysa anigu ma arko. Adigana waxaa xaqiiqo ah inaadan arag. Micnaheedu ma jiraan wasaarad dhaqaaqaysa oo xukuumadda Xamse ah. Ra-iisul wasaaruhu jeebka tiimka Xasan Sheikh uu ku jira. Nidaamka 4.5 ayaa wax lagu matalaa. Waa inuu ra-iisul wasaaruhu xitaa uu leeyahay hal afkaar uu maanta ku difaaci karo dadku kursiga ku matalo. War Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayuunan maanta kursiga ku difaaci karin. Maamul madaxweynaha maamulka Jubbaland uu maanta number one isagoo cadowga u yahay. Marka waxaa muuqata Xamse inuusan booskan iyo xukuumaddiisuba la oran karin. Dee waxa weeye xukuumad dhisanoo maanta dowlad ah oo muuqata oo la taageeri karo, shacabkana wax u qabanaysa inaysan jirin. Magaaladii Muqdisho keliya ka tirsaa xukuumadda. Waad aragteen, waxaan maraynaa meydka in la cashuuro, waxaan maraynaa in la yidhaahdo gabadha haddii la furana waa canshuur, haddii mar kale la guursanayo waa canshuur, oo maanta ay qoysaskii Muqdisho qaati bilaahi ay taagan yihiin. Meel maanta wasaaradeed oo muuqata ma jirto. Marka xukuumad aan waxba ku toornayn maanta in bulshada wakti looga lumiyo maaha. Golaha shacabka inay la xisaabtamaanna xaqay u leeyahay madaxweynuhu. Marka nin maqaar saara oo aan reerkiisana matalaad toosa ku matali karin golaha shacabka, xukuumad fadhida si uu kusii waardiyeeyo aaday u dhib badan tahay. Mooshinkan xaaladiisu waa kulushahay. Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana, waxa ay ku adkaysanaysaa go'aankan. Xorgufta ugu ballaaranna wuxuu kala dhexeeyaa xukuumadda Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo ay ka go'an tahay arrintan in ay dhulka dhigto mar hora. Waxaan sugaynaa dagaalka u dhexeeya golaha shacabka iyo xukuumadda halka uu ku dambeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka waa uu ka maqan yahay. Waxaa la ii sheegay in xalay uu la soo xiriiray guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare gabadha mooshinka wadda ee hagaysa golaha shacabka, waxa uuna ka codsaday inuu mooshinkan ay joojiso. Hase yeeshee Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa ka dhaga adeegtay hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo u aragta in madaxweynaha uunan wax ballan lahayn, maxaa yeelay Sacdiyada qudheeda waxay ka mid ahayd xisbiga UPD, gacanta midig ee Xasan Sheekh ay ahaan jirtay. Laakiin Xasan Sheekh saaxiibtinimo ma yaqaanee, gabadhan dhowr jeer buu ku abaal dhacay. Ciilka ay maanta Xasan Sheekh u qabto mid ballaaran waay. Marka xaaladdu waa kulushahay. Wixii kusoo kordha mooshinkaas, dagaalka baaxadda leh ee Sacdiye iyo weliba ra-iisul wasaare Xamsa, kalfadhigii maanta golaha shacabka waa laga dareemayay mooshinka. Weliba hadallada kulul oo ay baarlamanku maanta jeedinayeen ayay caddayn u tahay in arrinta Xamsa ay kululaatay. Dowladdana dagaal ba'an ayaa golaha shacabka uga furmay. Xasan Sheekh siduu isaga difaaci lahaa golaha shacabka ayaa inoo muhiima. Boosas lagu laalusho iyo sixir Jabuuti laga soo qaado waqtigeedii waa uu dhammaaday. Waxaa muuqata in culaysyada siyaasadeedkii ugu ballaarnaa maanta ay madaxtooyada la kulmayso. Tanina waa tusaale ku filan qof kasta oo keligii taliya ee isku daya in xukun uu marorsado meesha ay arrintiisu ku dambaynayso. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqii arrimaha ee damicii qorshaha muddo kororsiga, madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kala tashaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle safarkiisa uu ku kala bixinayo wadamada ciidanka uu ka jooga Soomaaliya. Waxaa lagu yiri nin Hawiyaa tahay, nin maanta xaniyo kule Muqdishaa tahay, sidaa darteed ku adkayso, hana ka yeelin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay wadaan, dagaalkaaga wado, ciidan waxaa u baahatana Eritrea iyo Masar ka qaado, wax alle iyo wixii ciidan oo gaar ku ah oo Muqdisho kuu jooga adeegso. Adiga waxaa lagu soo guray Xasan Sheekh inuu mar kale ku adkaysto nidaamka qof iyo cod oo muddo kororsi ah. Mid baan hubaa, Muqdisho ka shaqayn mayso damaca iyo qorshaha Xasan Sheekh. Mid muuqato waay, mid maanta la qarin kara ma ah, waa midaan u wada jeedno. Laakiin meeshay la gasho odaga, meeshay la gasho ayaan arki doonaa. Soo noqodkiisa laba culays ayuu odagu la kulmi doonaa. Culaysku waa golaha shacabka, culaysna waa shirkii golaha wadatashiga qaran. Labadaas culays ayaa miiska saaran, si uu uga gudbana waa adag tahay. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh nabadgelyo.